Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Yuusuf Mire Maxamed ayaa maanta garoonka diyaaraduhu ka haadaan kana soo degaan ee Cigaal International Airport wuxuu ku sabootiyey, hadiyadana ku guddoonsiiyey guddi ka socotay xidhiidhka kubadda cagta wadamada aan la aqoonsanayn ee CONIFA oo maalmihii u dambeeyeyba ku sugnaa Somaliland, kuwaasi oo xaqiiqi raadin ka sameynayey tayada garoomada kubadda cagta, goobaha caafimaadka iyo huteelada Somaliland inay u qalmaan inay Somaliland martigeliso, islamarkaana lagu qabto koobka kubadda cagta wadamada aan la aqoonsanayn ee CONIFA oo la filayo in sanadka 2020-ka lagu qabto, islamarkaana ay martigeliso Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dhallinyarada qurbajooga reer Somaliland iyo guddiga ka socotay xidhiidhka kubadda cagta wadamada aan la aqoonsanayn ee CONIFA, waxayna ka mahad celiyeen soo dhoweynta loo sameeyey intii ay ku sugnaayeen Somaliland.
Myself and CONIFA, I'd like to thank the people of Somaliland for the warm and hospitality that you've provided for us on this trip. It's been absolutely fantastic for us. It's been a amazing experience.
Anoo ah Elias Maxamed, gudoomiyaha ururka Somaliland Football Association, maanta annagoo joogna airportka Cigaal Airport ee Hargeysa, waanu sii macasalaamadayno delegationkii ka socday CONIFA. Marka hore waxaan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, wasiirka Yuusuf Mire, wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada iyo meeyaradii magaalooyinka kala duwan ee aan u kala baxnay waddanka Somaliland, sida iyo barasaabadii iyo qof wasiirka arrimaha gudaha iyo cid kastaala oo arrinta noo dhib yaraysay oo Somaliland quruxdeeda CONIFA tustay. Waxaanan hubaa inay report aad u fiican waddankeena ka bixin doonaan. Markaa mahadnaq mooyaane wax kale uma hayo.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Yuusuf Mire Maxamed, waxaana wasiirka hadaladiisa ka mid ahaa.
Waxaa nasiib wanaaga inuu fact finding missionkii CONIFA iyo nimadii la socday innaga ahaa ee Football Association UK oo ah nimankii aada uga soo shaqeeyey aynu maanta halkan kusii macasalaamayno. Waxaa farxad inoo ah inay si wanaagsan oo guula inoogu soo dhammaatay. Halkan waa mahadnaqu baynu ka jeedinaynaa. Waxaa ugu horeynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa ku xigi doona wasiirka arrimaha gudaha oo saacad iyo habeen iyo maalinbaa isna telefoonka fadhiyey oo inala shaqaynayey, isagoo maca securitygeena oogada kala socday. Waxaa kaloo aynu mahadnaqaynaa barsaabadii iyo maayaradii inagu soo dhoweeyey magaalooyinka Gabiley, Boorame, Hargeysa. Barasaabka Waqooyi Galbeed ugu soo horreeyey halkan iyo maayarkiisii oo shalay soo munaasabadii sii sameeyey. Waxaynu aada ugu mahadnaqaynaa, mahadaan la ilaawi karayn, barasaabka gobolka Saaxil, isagana aa ogeydeen. Saaxilna biisaskii bay dheeraatay dhulka. Aada iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxa weeyaan waxaynu ku keennay isku duubnay gudo iyo dibadba. Ilmahaas dibadda kaga soo shaqeeyeenna gudaha aad baanu ugu diyaar garownay. Waataan ka dhiftay ilaa wasiiradii kuwa ugu sarsareeyey inay inaga inala shaqeeyaan, iyagaa taara ka wada diray. Barlamaadiiba saddexaad wasiirka arrimaha gudaha aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Somaliland ay wada arkeen. Waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa cusbitaaladii iyo insurancekii iyo inaan la intii nagala contribute garaysay iyo inta jecel inay nala contribute garayso. Waan arkaya qaar badanoo ku qorqoraya website, annaga waddankayga laguma qaban karo. Waa kuwa hadlaya dadkii fact finding missionka ahaa ee ajaanibka ahaa ee sheegaya waddanka sida loogu soo dhoweeyey iyo siduu yahay. Marka xaasidnimo iyo aqoon darro waxay ka tahay anuu ma garanayo. Waxaan filayaa taasuna in halkaa inaga dhammaan doonto. Waynu sii macasalaamaynaynaa maanta. Goodbye.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, Telefishinka Bulsho, Hargeysa.